Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, kusoo noqod wanaagsan oo mar kale iyo walaalkiin Xamse. Soo dhawaada idin leeyahay page-keena Iqra World Media. Fadlan haddaad ku cusubtay noo subscribe garee, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddaad hore noola joogtayna waad mahadsantahay runtii 100%. Haddaba maanta waxaynu eegeynaa sheeko aad iyo aad u cajiiba oo runtii waxa weeye aad iyo aad u macaan. Sheekadani, sida xagga hooseba kasoo aragteen, waa sheeko si kama ah ku timi ama si kadiisa oon laga filanayn inay noocaa noqonayso ku timi. Kama iina uu isku bedelay ama qaladkii dhacayna uu isku bedelay imbratoriya ama waxa weeye ganacsi ama company aad iyo aad maanta u awood badan. Haddaba sheekadaasi waa maxay? Companygaasina muxuu yahay? Waad ka wada dharagsantihiin oo in badanoo idinka midi inay maqashay baa laga yaabaa, aad aad u ogtihiin baa laga yaabaa, guri kastoo maanta Soomaali leedana badanka inuu soo galay baa laga yaabaa. Haddaba companygaasi waa companygee? Companygaasi waa companyga loo yaqaano Cornflakes. In badan aad ka dharagsantihiin oo cunadiisa in badan cunteen. Haddaba sidee ku timi shirkaddan Cornflakes? Qaab nooceeyay ku timi? Qaab cajiiba oo aad cibro qaadasho ugu mudan ayay ku timi, oon laga filanaynba, wax loogu talagalay ama wax loo diyaariyey ama wax laga fikiray ama wax mataqaanaaye juhdi badan lagu bixiyey ama wax mataqaanaaye dad la isugu yeedhay ama wax lacaga ku baxeen midna maaha. Waxay ku timi si yaroo aan laba filanaynba ayay ku timi, si yaroo aad u qabow ayay ku timi. Dee guushu mararka qaar iyadaas kaa soo dooranaysa moogta. Haddaba sida qaabkay ku timi waa qaab nooceeya? Waxay horta companyga la aasaasay ama ay bilaabantay shaqadeeda ay bilowday 1898-kii. Waxaana wada bilaabay laba nin oo walaalo ah oo la yidhaahdo John iyo William. Doctor John iyo William. John baa weynaa, William baana yaraa. Laba nin oo walaalo ah bay ahaayeen. Haddaba ninka John la yidhaahdaa isagu wuxuu ku takhasusay cilmiga nutritionka ama nafaqada. Williamna isagoo ka yar, isagu wuxuu ahaa markii wuxuu ku jiray marxaladii iskuulka ayuu ku jiray. Haddaba ninkii William ahaa waxaa loogu taagi waayey inuu wax barto. Nin aad iyo aad u madax adag buu ahaa. Heer uu gaadhay inuu markii dambe waxbarashadii iska joojiyo. Walaalkiina aad iyo aad buu ugu adkaa, waayo wuxuu rabay inuu wax barto ayuu rabay. Williamna uma soo jeedin ba inuu wax barto. Haddaba ninkii John ahaa ayaa isagoo bilaa camala oon wax shaqo ahaan hayn ayaa waxa u yeedhay company loo yaqaano The Sun. The Sun companygaasina waa company ka shaqayn jiray marka horeba in dadka weliba taajiriinta ah baa ku xidhnaayo. Wuxuu ka sixi jiray qaabka muxuu ahaayey cunadooda iyo nafaqada iyo waxyaabahaasuu ka sixi jiray runtii. Markii loo yeedhay John, uu John qayb ka noqday, uu maamulo ka noqday, ayaa waxaa ku adkaatay John inuu ka wada shaqeeyo xafiiskii, uu dadkii dee la kulmo oo weydiiyo qaabkay rabaan iyo dee mataqaanaaye cunadooda noocay ahayd, iyo inuu kitchenka tago uu diyaariyo haddana cunadii uu diyaariyo. John wuxuu u baahday cid caawisa. Wuxuu u yeedhay walaalkii William, uu shaqo geliyey, isagoo rabay inuu kitchenka ka caawiyo oo wixii uu kolba usoo gudbiyo uu u sameeyo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, sidii ay shaqadooda horebe intay maalinlahayd ay u socotay, ayaa martibaa u timi. Martadiibaa waxa weeye markuu waraystay ayaa John wuxuu u qoray in uu u sameeyo William oats ama qamadi, qaab dee u gooniyo uu u rabay raggani inay dee u tijaabiyaan oo nafaqa u ahayd ayuu ugu yiri ugu samee. Haddaba ninkii William markuu qaaday warqadii uu u sameeyey ayaa uu geliyey moofadii uu geliyey, ayaa waxa dhacday shay yaroo emergency ayaa John ku yimi. Wuxuu u yeedhay walaalkii William buu u yeedhay si uu hawshaa wax ugala qabto. Haddaba waxa lagu ilaaway meesha cunadii la geliyey moofada ayaa lagu ilaaway. Hal saac kadib ayuu ninkii William xasuustay inuu cunno kaga tegay moofadii. Waa soo saaray iyadoo isku beddeshay sidan iminka ay tahay cornflakes ee burburkee jajaban iyadoo noqotay ayuu isku bedelay, ayuu soo saaray. Dadkiina runtii way sugayaan oo dee waxa weeye sidii uu u yidhi u samee ayay ka rabaan oo dee ay ka sugayaan runtii. Laakiin de wax kale oo aan meesha laga filanayn ayaa dhacay. Taasina mataqaanaa marka dambe isu bedeli doonto.
Waxa weeye imberaadoriyadan caalamiga ah iyo mataqaanayay cornflakeskan maanta ay dadkoo dhami ay jecel yihiin, in badan oo ka mid ah dadku ay aadka u isticmaalaan. Ninkii William uu soo saaray, wuu dhadhamiyey, waabuu ka helayba, waabuu dhadhankeedii baa macaanaaday. Wuu qayb ka mid ah ayuu soo qaaday, dadkii martida ahaa buu hordhigay, way cuneen, aad iyo aad bay iyaguna ay uga heleenba. Markaa nin ka mid ah ayaa caano hor yaalay buu ku dhuuqay si uu iskaga yar qooyo. Markuu ku dhuuqay, caanihii bay kaba sii macaanaatayba. Waxa weeye haddaba sheekada cajiibkii waxa weeye in qaladkii dhacay ee aan lagu talagelin iyo shaygii sida yaree sudfada ah ama si yaree kama ah ku yimi uu markii dambe isku bedeli doono company ilaa maanta aynu hadlayno shaqaynaya, oo waxa weeye intaasoo farac adduunka ku leh, oo intaas qiimihiisu yahay intaasoo bilyan oo dollar. Ninkii William ahaa wuxuu noqday in markii dambe si joogto ah looga soo dalbado, oo raggii markaa cunay ay ugu horreeyaan oo dalabaad badan uu ka heli jiray. Markii dambena ay dad kale sii barteen, laga soo dalbado, laga soo dalbado, laga soo dalbado. Muddo 20 sano ahna isagoo aan haysan mataqaanay xafiis iyo company weyn, isagoo aan haysan oo aan meel mataqaana lagu soo hagaago aan haysan, gurigiisa runtii ku shaqaynayay, 20 sanana ku iibinayo, dalab u yimaada iyo deliverygiyo loo qaadayo, qofka loogu qaadayo buu 20 sano ku shaqaynayay. Heer uu gaadhay markii dambe, 3dii sano ugu horreeyey ayaa shirkadiisu korkac waxay samaysay inabaan caadi ahayn. Halkii maalin wuxuu samayn jiray 4,000 oo kartoon. Waa halkii maalin 4,000 oo kartoon ayaa laga dalban jiray. 4,000 oo kartoonna waa diri jiray runtii. Markii dambena ninkii walaalkii ee John ahaa ee ku adadkaa runtii, waxa weeye waa nin ay walaal ahaayeen oo isagaana soo shaqo gelay, isagaana gacanta ku hayay. Heer markii dambe uu companyga ka siiyo share ama ay ku shuraakoobaan oo isla yeeshaan, waxa weeye halkiina ay runtii ku horumariyaan. Maantana waxaa u shaqeeya in ka badan dhowr kun oo shaqaale ayaa maanta u shaqeeya. Waxa weeye waana kombaniyada maanta adduunka ugu lacagta badan leh oo ugu wax soo saarka badan leh xagga cunnada markay noqotona ayuu ka mid yahay. Waxa weeye haddaba sheekadan waxaa cajiiba mararka qaar in mataqaanaa risiqa Ilaahay kuu qoray adigoo bartaadaa fadhiya inay kugu imanayso, adigoo bartaadaa fadhiya inay kugu imanayso, kaana soo daahayn runtii, laakiin dadaal iyo mataqaanaayey marka dambe ay kaaga baahanayso inaad wixii aad iyo aad usii mataqaanaayey usii horumariso. Dee ciddii ku gacan qabatay ee nolosha kula soo gacan qabatayna inaad ku xumaanay, aad isagana aad markiisa kor u qaado, siduu William sameeyey. Walaalkii markii dambe uu qayb uga dhigay kombanigiisii, dee ay markii dambena ay isla najaxeen runtii. Sheekadan bal maxay kula tahay? Waxaa laga yaabaa qalad in badan oo qalad ka dhacay inaad mataqaanaaye qaladkii aydaan u arkin mararka qaar, waayo mararka qaar qaladku isagaaba guulaba, qaladku isagaa guula. Qaladka koowaadna waxa weeye waa litacliim, waa waxbaa lagugu waxba waxbaad baranaysaa. Qaladka koowaada dhaca waa waxbarasho weeye, waana qayb ka mid a saxa weeye. Qaladka lagu yidhaaho waa qaladna waxa weeye in shaygii hore kaa qaldamay inaad mar labaad ku celiso, oo mar labaad qaladkii aad ku celiso, kaasaana qaladka ceebta ah. Laakiin qaladka koowaadi waa waxbarasho, adaa wax lagugu barayaa runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkuna wixii aad ka faa'iideen iyo haddaad ka hesheenba insha Allah muxuu ahaayey videogana lala garaya, siina share garaya. Wixii aad ka faa'iideen insha Allah commentka nagula soo wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.